Oo ka dhacday degmadan Ceel Afweyn, oo aanan anigu islahayn inta Ceel Afweyn maanta ayaa inta ka dhacaan oo laysku dilo ayaa u gurman doontaan idinkoo yool kale leh. Ciidanka qaranku lahaa yool kale way dhacday. Ciidanka qaranku wuxuu ku amran yahay oo iminkana aan ku amraynaa oo ay haystaan, ay jeebadda ku sitaan oon cidna kaga xidhnayn, qofkii qori sitaa inay ka qaadaan, hadduu dhiibi waayo inay ku dilaan. Amarkaa waanu haysannaa, waa ku shaqaynaynaa, waa lagu dhaqmayaa. Idinna waxaan idinka codsanaynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan. Ilaahay idankii ilaahayba naguma keene, haweenku inuu nala shaqeeyo, in raggu nala shaqeeyo, in dhallinyaradu nala shaqayso, in waayeelku nala shaqeeyo, in galbeedku nala shaqeeyo. Keenaa ku jirta, dhammaanteen bay ku jirtaa. Hana nala shaqeeyo ciidanka, halisbarbar taago. Taana shacabkaan leeyahay. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa magaalada Ceelafweyn gudaheeda, degmadan iminka taagannahay. Waa aragtaanoo dee waa magaalo dagaal ka dhacay. Dadkii magaalada lahaa waxaan leenahay, rag iyo dumarba, qof walba gurigaaga adigoo xora tag, nabadgelyadaada annagaa ka mas'uula. Qof walba gurigaaga adigoo xora oo aan cidda ka baqayn Ilaahay mooyaane gurigaa ku soo noqo. Haddaad meherad haysatay furo, haddii aad carruur wax baranaysa waxa kuu barato, haddaad shaqa kalanaysa ha qabso. Qof kasta waxaynu halkiisii ku soo noqdeeya meheradiisii. Dhib kale annagu ma wadna, nabaddaanu ka shaqaynana, nabadda nagala shaqeeya. Dadweynaha waxaanu ka codsanay nagala shaqeeyaan. Waxaa kaloona farriin u diraynaa cuqaashii labada dhinac, laakiin waxaan u diraynaa inay baaq odayaashoodu ay yimaadaan oo nala shaqeeyaan. Odayaasha cuqaashii labada dhinac inay nala shaqeeyaan oo ayna yimaadaan oo iskaga berber taagaan.
Halkan u taagannahay maanta oo aanu dadkayaga aanu mas'uulka ka nahay aanu maqashiinaynaa awaamiir adag oo sheegaysa in wax laga qaban doono cid kasta oo loo arko inay tahay fidmo wale ama amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ku haysta dhibaato. Waxaa kaloo in halkan looga digayaa oo lale aanu ciidanku amar ku qabaan cid allaale iyo cidda sidata qori noocuu doono ha ahaado, mid dhexda lagu qaato baastoolad ah iyo mid kale oo garabka la sudho iyo mid gaadiid saaran isla ognahay in lagu haysto degaamada. Waxay amar u haystaan inay shaqo ka qabtaan oo aanay ciddii hebelna loo oran karin, ciddii waxyeelaan aan cid la weydiinayaa jirin. Waxaa kaloo halka laga sheegayaa ciddii wax u geysata iyaga waxaa qaba ciddiisa laga qaadayaa, qofku ahaabaa lagu dabagelayaa, gurigu ahaabaa lagu dabagelayaa. Lagaga hari maayo askariga qaran ama nooc kasta ha u ahaadee waxyeeladiisa ee si yar ula soo istaagay awaamirta u qabsoomi waaya. Waxay faran yihiin inay waajibkooda qaataan. Waxaa kaloo shacabkaanu leenahay, waa aragtaan dhibaatada dhacday, cid inooma iman, cid ina soo weerarto samada inaga soo weerartay ma jirto. Dadkeennii wada yaalay ee degaanka ahaa ee saxaabaha bish sanadkii sagaalaad iyo kii siddeed inala maraya, wax laga xishoodaa weeye, ummaddiina wayna nacday.
Guud ahaan saaka xasiloonida degmadu guud ahaan waa nabadgelyo, magaalada gudaheeda iyo miyaduba ma jiraan ciidamo urursan oo beeleedyo oo saaka is hor fadhiya. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mahadda labaadna waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, ama boolis ha noqdo ama military ha noqdo, ee sugay amniga degmada sugay, waanu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Ceel Afweyn ee aanu mas'uuliyiintoodii nahay in ciidankaasi tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doono. Hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayna, qof qori sita aan la arki karin, qof qori sita aan la arki karin. Howlgallay ka fulinayaan goob kasta iyo meel kasta oo ka mida degmada. Waxaannu leenahay tallaabay qaadayaan ciidanku. Waxaannu leenahay wixii aa geysataanna idinkaa qaba, wixii ciidanku geystona cid loo raacayaa ma jirto. Haddeerba ha loo dhego nuglaado ciidanka, ha lala shaqeeyo. Waxaannu faraynaa waayeelka labada dhinac inay la shaqeeyaan ciidanka, ay la shaqeeyaan oo u dhega nuglaadaan oo awaamirtaa iyo tallaabooyinkaa ciidanku qaadayaan iyagoo ay horgal ay ugu noqdaan oo ay ku hoggaamiyaan ayaannu faraynaa labada dhinac waayeelkooda. Ta kale waxaan u sheegaynaa shacabka magaalada deggan in ay magaaladu xasiloon tahay oo ay ganacsigoodii maanta furan karaan oo ay shaqaysan karaan ayaan u sheegaynaa. Sidoo kale meelihii dhufaysyada laysaga dhigtay waa la baneeyey saaka. Waxa weeyaan magaaladu way furan tahay, ma jirto saaka meel aanu cabsi ka dareemayno ama aanu khalkhal nabadgelyo darro aanu ku ognahay.
Qorigaa lagu qaato garabka waxaa ku xiga mid gawaadhi la saarto, noocuu u yahayba qofka lagu arko ciidanka waxay amar u haystaan inay tallaabada sharciga ku habboon ka qaadaan. Waxaannu u sheegaynaa oo ummadda Somalilanna marag uga dhigaynaa, golayaasha qarankee kala duwan marag uga dhigaynaa, Inaan cid allaale cid loo raacayaa jirin. Waxaa la caadaystay halkan waxyeellaynta ciidanka qaranka. Waxaa la caadaystay in maalin walba fadqalale iyo fawdo loola yimaado. Waxaa la caadaystay in rasaas noolnool lala dhaco ciidanka qaranka, iyagoo aan dan aan amniga inay sugaan mooyaane wax kale kala hayn halkan, qaarkoodna doolid ugu yimi oo goobahoodii iyo degmadoodii uga soo duulay inay halkan nabad ka sugaan. Waxaannu leenahay cid walba arrintaa ku kacda waxaa u xidhxidhmaya ehelkooda, waayeelkooda, cuqaashooda, dhammaan intii ay khusayso baa u xidhxidhmaysa tallaabo qalloocan ninkii ku eega ciidankaa. Midda aan ku daraya waxaa weeye, iska daa mid tallaabo qalloocan ku eegaya, ciidanku waxay amar u haystaan ka qori haysta inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Dadkan liidinta caadaystay laamigaa inay gaadiidka maraya ku rabshadeeyaan oo ku fadqalaleeyaan, ciidanka qaranku waxay amar u haystaan iyagana inay tallaabada sharciga ugu habboon ka qaadaan. Taasaa amar u haysataan. Waa caatuldariiqnimo weeye, waa caatuldariiqnimo. Diinta islaamka iyo mid kale toonna fasixi mayso in waddooyinka iyo maxaanku idhaahdaa meelaha muhiimka ah ee laysu marayo la waxyeeleeyo la taabto. Taana waxaan doonaya weyn, waxaan dammaanad qaadaynaa ammaanka qof walba oo ku sugan degmada Ceelafweyn. Waxaad xor u tahay inaad ka ganacsato, meheradaadii furato, ku shaqaysato, argagax la'aanna aad ku noolaato.